Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtan isla meel baa dunida afeeda ka joogtaan. Soo asxaabta kana socota waa Miba Channel subscribe, video like kala saaro, muuqaalka la share gareeyo. Taageerayaasha Manchester United meel baa dunida afeeda ka joogtaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Manchester United guul weyn bay gaartay, laba gool ay ku badisay. Markaa aniga Manchester United horta koox yar bay la ciyaareysay, balse cidda ayagoo shabaqooda la taaban bay guuleysteen. Marka xidigo badan baa u ciyaaray, xidiga xataa Yoro waa dee galabta ciyaarta ku jiray. Marka cidda way guuleysteen. Marka Manchester United Ten Hag kooxdu dhisayaa. Marka Manchester United cimaamadeeda lama haysan karo. Waxaana leeyahay taageerayaasha United meel baa dunida afeeda ka joogtaan, hambali. Ciyaartan ciyaar xiiso badan bay ahayd. Mason Mount waa dheelay, Jadon Sancho ku jiray, dee Casemiro ku jiray, ciyaartooy waa la dhoobnaa dee nimankii waaweynaa dhan waa la isku keenay. Marka guuldaro lama qaadan karo, nimankii waaweynaa dhan iyagoo jooga guuldaro taageerayaasha lama soo hoyi karo, maadaama kulinkii maalintii ciyaareen taageerayaasha kani ay ka yaabeen, dee xoogaa niyad bay ku tahay kooxdaadii oo koox yar garaacaysa oo Manchester United lagu hal gool lagu garaacay, balse ayagoo ka xumaayeen, balse galabta farxad bay ku wada dabaaldegeen kooxda Manchester United iyo taageerayaasheeda. Waxaana leeyahay dunida daafaheeda inta ka joogtaan, hambalyo, hambalyo. Meel baa dunida daafeed ka joogtaan, hambalyo, hambalyo. Manchester United horta waa koox mararka qaar laga hoos bixiyo oo ilmaha yarka ka hoos bixiyaan, marna iyadana dee guuleysato 3 kulan isku xigta Manchester United guuleysata arkaysa, marka qaar ka hoos bixiyso. Marka waan arkaynaa reer Manchester hadday guulaha kusii socdaan, haddaa ciddii guulaha kusii socon diidiin adinka inay taala waxaad Premier League aan isugu hooyo. Marka Manchester United way fiican tahay kulamada saaxiibtinimo oo la ciyaarayo inay guuleysato, ay badiso kulamada saaxiibtinimo ciyaaraysa, kooxdan laga dareemo inay hoos tahay, dee hadhowtiin waa lagu yaayacaa shaki la'aan. Iyadoo kulamada saaxiibtinimada siir ahayd horyaal shaqo ku yeelanaysa shaqo. Marka kooxda waxay iska dhistaa kulamada saaxiibtinimada, kooxaha waxay ciyaarayaan dee inay sii tijaabsadaan, koox walba inay awoodeeda aragto. Maanta kooxdii laga hoos bixiyo ama laba kulan isku xigta kooxdii laga hoos bixiyo, kooxdaas horyaal ee xil ciyaareedkaas horyaalka seer ay ka noqonay. Waa sababtoo aad hadda Chelsea waa aragteen diyaar garow zaaid ay ku jirtaa, way isdiyaarinaysaa. Marka Chelsea waana ka doonaa dhankooda waxay ka imaadaa, laakiin dhanka Manchester United ka hala. Manchester United xilli ciyaareedkan zaaid bay u diyaarsan yihiin, zaaid. Marka Ten Hag wuxuu doonayaa horyaal buu doonayaa. Ninka ciidan abaarta wax waa ku dheeraatay abaarta Premier League koob ay qaadaan, Premier League ka qaadaan ama Premier League ku guuleystaan mar hore ugu dambeysay. Inkastoo odagaan sugumaa laba koob ay qaadeen, Ten Hag laba koob inay qaadeen baa jeclaa. Koobka ugu dambeeyay Manchester waxay ka qaadeen City. Marka City doonaysa koobka inay ku labaysato, laba koob qaado, balse waa Ten Hag ma yiri. Marka Ten Hag kooxdu wuu dhisayaa, balse mararka qaar ciidan nasiib darro iska qabtiin. Reer Manchester waxaa leeyahay horta nasiib darro iska qabtiin, balse Manchester United kulamadan saaxiibtinimada ay ciyaareyso haddii guuldar isku xigtaa horyaalka siratiin horyaal maxaa ka tirisi kulamada saaxiibtinimo wax ka qabeyseene. Marka waa dacaayad meel u taala haddii guuleystaan, laakiin ciddii wallaahi way isku xigtaa, cidda way badin waayaan lahaa, waa linka cabsiya dareemi waayaan kooxaha kale. Laakiin haddii la arko kooxdan oo kulamo saaxiibtinimo ciyaareyso oo siiri siiri ah, waa dhowti tan maba laga cabsaa, jaab jaabaya laga dhigaa, ilmihiiniisa laga dhigaa. Marka Manchester United ayaga wax weyn bay u tahay inay guuleysato kulmo saaxiibtinimada. Maalin daawa kulanka u horreeyay wash la siiyo oo cid laga naxsaday, dee waa guuleysteen galabta, waa baashaaleen. Waxaana leeyahay taageerayaasha Man United, Man United waa koox weyn, balse waqtigaa meesha dhiga dee koox weyn oo soo adduunka soo shidatay, magaalada soo shidatay, saan baa u dambeysay. Marka reer Manchester Premier League inay qaadaan bay doonayaan, sida Arsenal hadda rayay ku jirtaa, maalin walba waa qaadaa, laakiin waqtigu Arsenal hadda marka la fiiriyo waxay u qalantaa inay ku guuleysato champion. Waa dadaalaa sanad walba, laakiin dadaalka meel xun uu ku dhacaa, cid ku dheeraado meel xun marada uga dhacdaa. Marka dhanka reer Manchester United waxaan leeyahay aniga waa in wataa madaxa ay saarantay reer Manchester salaan sare waa ina leeyahay, waad guuleysateen, guushiinaad gaarteen weynta, waana ku hambalyeynay. Adinkoo shabaqiina taaban baa garoonka baxdeen, ciyaartoydiina iyo taageerayaashiinaba dee way wada faraxsan yihiin galabta. Dee marka waxaan leeyahay inkastoo galabta kulanka ahaa oo soo galay, laakiin aniga hadda galabta cidda ciyaaraya oo ka mashquulaba ciyaarta inaan daawada rabo, dib aan u daawadaba. Marka sorry, dee cidda inaan ciyaarta Manchester xiisa u qabo inaan daawado, laakiin waa iska fahmi kartaan, dee waa iska yara mashquulay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyadiina inaan kala soo daaha xitaa inaan diidaya dee waa kaa.
Waxaan leeyahay meel waa dunida ka joogtaan. Salaam sare waa in leeyahay. Markaa guuleysta muuqaalka maqaale cinda kulmi doona, soo nabadgelyo.